Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Rabiicul Awal, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad, sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah shirkii degdega ah ee wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa si toosa uga furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo Masar, Iiraan dhammaan ay soo jeediyeen in la dhiso ciidamo xoog badan oo ka hortaga Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in tallaabada ugu horeysa ee degdega ay tahay in dhammaan dalalka Muslimiintu ay cunaqabateen kusoo rogaan Israa'iil si loo cuuriyaamiyo. Qodobadan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil galabta waxay qorayaan haddii Netanyahu uu ku adkaysta dagaalka Gaza ay kusoo qaaday Israa'iil inuu socon karo 10 sano oo kooxaha iscaabinta ay 10 sano iyo ka badan isdifaaci karaan. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagayna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa booqday Israa'iil lana kulmay Netanyahu xilli wadamada Muslimiinta iyo Carabta ay ku kulmayaan magaalada Dooxa. Safarkan ayaa la sheegay inay diraysa fariin culus, iyana waan isla eegi doonaa waxa ay tahay fariintaasi.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna galabta. Shirka degdega ahaa ee wadamada Carabta iyo Muslimiinta ay iskugu yeertay Dooxa dalka Qatar ayaa la sheegay in hadda uu marayo marxalad xasaasi ah furmiddii uu furmay saaka kadib. Dalalka qaar ayaa go'aaman iyo waxa ay wataan qorsho culus, waxa ayna doonayaan shirkan inuu ka qiimo bato kana macno weynaado shirarkii hore. Dowladda Masar ayaa waxa ay wadaa qorshaha ugu culus shirkaas oo ah midka sida weyn loo doonayo in laga hirgeliyo, iyadoo dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale dhammaan ay aaminsan yihiin in qorshaha Masar uu yahay mid hadda la meer marin karo. Muxuu yahay qorshaha? Qorshahan maahan mid cusub, waa mid Masar ay soo jeedisay 2015, xilligaas oo ay Masaaridu doonayeen in la dhiso ciidamo xooggan oo Carabtu ay leedahay. Laakiin hadda qorshahaas macno weyn ayuu samaynayaa. Dowladihii xilligaa ka cagajiiday maanta iyaga ayaa danaynaya oo u arka amnigooda inuu halis ku yahay jiritaankooda la-aan ciidan oo Carabtu ay wada leedahay, iyadoo ay doonayaan wadamadani in la helo ciidan xooggan oo sida NATO oo kale ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha? Masar waxay riixaysaa in la dhiso ciidamo xooggan. Weliba waxaa cajiiba markaan waxa ay diyaar la tahay Masaaridu ama ay diyaar la yihiin 20,000 oo diyaarsan oo militariya oo dalka Masar uu leeyahay, iyadoo dhammaan dalalka Carabtana laga soo aruurinayo ciidamo xooggan. Masaaridu waxay doonayaan wadamada Carabta qaabka ay ku maamulayaan shirkaas ayaan idhaahday ururka la dhisayo ee military maahan urur Carbeed iyo urur iskaashi Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo kaleya maahan, waa uu ka duwan yahay. Waxay leeyihiin waxaa la dhisayaa NATO oo kale oo ay leeyihiin dalalka Carabta. Ciidamada NATO cidda hogaaminayso, goobta fadhigeedu ahaanayo oo markii hore la isku haystay, hadda Masaaridu waxay leedahay wareegto ayaa laga dhigayaa sida NATO oo kale. Marba jenaraal ka tirsan wadamada Carabta ayaa hogaaminaya ciidanka. Labo, saldhigga ugu horeeya iyo hogaaminta ugu horeeya waxaa la siinayaa bayskeeda inuu noqdo ama saldhigeedu inuu ahaado dalka Masar. Magaalada Qaahira ayaa la wareegaysa hogaanka ugu horeeya maadaama ay tahay dalka ugu xooga badan. Sidoo kale Masar waxa ay soo jeedinaysaa in militariga, tababarada, iskaashiga, qalabka military, diyaaradaha la isticmaalayo iyo hubka dhammaan ay noqoto meelaha ugu waaweyn ee laga soo iibsanayo kuwa ay sameeyaan Iiraan iyo Turkiga.
Waa qodobka xasaasiga ee la leeyahay saameyn weyn ayuu yeelanayaa. Si looga maarmo baa laleeyahay dalalka reer galbeedka ah iyo baahidii isku tiirsanaanshaha loo qabay, waxa ay ciidanka la mid noqonayaan sharci ahaan sida ururka NATO oo kale. Waxaa la samaynayaa baa laleeyahay qodobo uu la mid yahay sida qodobka shanaad ee u yaala NATO, kaas oo dhigaya haddii dal ka mida dalalka NATO lasoo weeraro in charterkaas qodobkiisa koowaad uu dhigayo, waa qeybta farqada qodobka shanaad farqadiisa koowaad ay dhigayso in dhammaan dalalka NATO ay dagaalka gelayaan. Sidaa darteed buu leeyahay dalalkan waxay qaadanayaan qodob la mida qodobkaas haddii dal ka mida dalalka Carabta lagu soo duulo in la weeraro. Waxay wadamada Carabta hoosta ka xariiqeen oo ay wada aaminsan yihiin in hadda Israa'iil halisteeda weerarkii Dooxa wixii ka dambeeyey dal kasta oo Caraba maanta inuusan ammaan ahayn. Sidoo kale kulankan waxaa aada loo lafagurayaa loogana doodayaa qadiyadda reer Falastiin in xal loo helo oo intaa kadib aan la eeganin xaaladda Falastiiniyiinta. Carabta ma soo marin baa la leeyahay xilli ay uga dhow yihiin xilligan inay midoobaan tan iyo intii la aas-aasay Israa'iil sanadkii 1948-kii, xilligaas oo Israa'iil wixii ka dambeysay dhulka reer Falastiin in yar in yar ay ula wareegtay oo ay qabsatay, wadamo badan oo Carabna dagaal ay la gashay dhul ay ka qabsatay. Ma jiro wadan Carbeed oo maanta aaminsan inuu ka nabadgelayo Israa'iil. Sacuudiga waxaa xoog lagu isticmaalay ama fasax la-aan hawadiisa, iyadoo Qatar la duqeeyo caasimadeeda Dooxa, iyadoo Masaarida laftirkooda ay dareemayaan amni darro haddiiba sirdoonka dalka Masar uu ka war helay in Israa'iil ay doonaysay madaxda Xamaas in ay ku weerarto gudaha dalkeeda ka hor intaysan weerarin Qatar. Suuriya, Lubnaan, Falastiin gudaha ayay ugu jirtaa Israa'iil. Waxaa muuqata dalalka Carabta inay doonayaan in ay u helaan xadgudubka Israa'iil wado iyo weerarada degdega ah oo aan loo aabiyeelaynin oo ay ka wado dalalka Carabta. Waxaa sidoo kale shirkan ku lamaanan dalalka Turkiga iyo Iiraan oo aaminsan halista Israa'iil inay iyaga laftirkooda ka badqabin oo ayna ka badbaadaynin. Waayo, inta aynu qodobkaa ka gudbin, aynu u gudbin qodobada kale ee muhimka ah, bal dalalka Carabta, Muslimiinta iyo Israa'iil marka la isku geeyo dalalka Muslimiinta awood ahaan intee la egta? Dalalka ku sugan Dooxa ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta waa awood saameyn ku leh dhaqaalaha adduunka oo ay ka lunsan tahay is-aaminaad iyo midnimo dhexdooda ah, oo haddii la helo ay ku noqon karaan kuwo wax jaangooya ama ay yeelan karaan awood wax jaangoosa, halkii ay ahaan lahaayeen kuwo lagu gardaroodo oo aan awood ay wax iskaga dhiciya aan lahayn. Marka dib loo eego wax soo saarka guud ee gudaha ama waxaa loo yaqaana GDP ee qaar ka mida dalalka Islaamka, si cad ayaa loo arkayaa miisaankooda dhaqaale iyo muhiimadooda ku aadan dhaqaalaha adduunka. Dalalkan kuma koobna oo keliya inay yihiin suuq weyn, balse waxay sidoo kale leeyihiin khayraad dabiici ah oo ballaaran, kaabayaal casri ah iyo awood dhaqaale oo xirfad leh, taas oo ka dhigaysa inay qaadan karaan door muhiima oo ka dhex muuqda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2024, sida lagu sheegay warbixin ama warbixinada Banka Adduunka iyo IMF ay soo saareen, tusaale Indonesia oo ka mida dalalka maanta ku kulmay Dooxa wuxuu gaaray dhaqaalaheeda 1.47 trilyan oo dollar. Turkiga waxa uu gaaray 1.34 trilyan oo dollar, Sacuudiga 1.11 trilyan oo dollar, Malaysia 447 bilyan oo dollar, Iiraan 434 bilyan oo dollar. Awoodahan dhaqaale waxay tilmaamayaan fursado waaweyn oo lagu dhisi karo iskaashi istraatiiji ah iyo maalgashi dhaafsiisan qaaradaha, taas oo mar kale muujinaysa in dunida Islaamka ay leedahay awood lagu saameyn karo dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah haddii ismaandhaafka laga gudbo oo maalgashi iyo iskaashi loo gudbo. Sidoo kale dalalkan waxay leeyihiin awood military oo xoogan oo markaa ay ku muujin karaan saameyntooda caalamka ay ku yeelan karaan.
Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, safarka uu ku tegay Israa'iil iyo kulanka uu la qaatay Netanyahu waxa uu daaran yahay oo aan macluumaad idinkaga hayo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa iyana tabinaysa in dagaalka Qaza uu ku qaadan karo Netanyahu iyo kooxdiisa 10 sano haddaysan xal degdeg u helin. Laakiin aan isla eegno qodobkan ku aadan madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo maaragtay markii uu kasoo dhoofayey Iiraan fariin culus diray, hadda uu Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka kulankooda uu fadhiyana magaalada Dooxa, waxa uu wataa fariin kale. Bal aan isla fiirino hadalka Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii cunuqabatayn degdega la saari lahaa Israa'iil si looga qabto dhibaatada ay ku haysaa dalalka muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin. Haddii dalalkan ay awoodooda isku goyaan, buu yidhi, waxaanu awoodi karaynaa Israa'iil inaynu jilbaha dhulka u dhigno. Mascuud Pezeshkian ayaa lagu waramayaa markii uu soo dhoofayey oo uu shirkan ka qaybgelayay in diyaaradda uu ku dhoofayo iyo macluumaadkiisa intaba la qariyey, oo waxaa soo gelbiyey baa la leeyahay saddex diyaaradood oo isku nuuc ah si aan loo garan diyaaradda uu saaran yahay. Islamarkaana waxaa aada loo ilaaliyey amnigiisa, iyadoo safarkiisa iyo dhinac walba oo ku saabsan macluumaadka safaradiisa aada loo ilaalinayay. Haddaba Iiraan waxay aaminsan tahay in keliya aan lagu ekaynin awoodda la dhisayo awood Carbeed, laakiin laga ballaariyo oo la sameeyo awood ay leeyihiin ciidamada muslimiinta, taas oo dalalka muslimiinta oo dhan ay dhisi karaan. Waxaana fikirka mid lamida soo jeediyey Bakistan iyo Turkiga. Haddaba shirkan waa shir muhiim ah, wixii kasoo baxa waanu isla eegi doonaa, iyadoo rajo weyn laga qabo shirkan oo hadda weliba si dardara ku fulmay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in shirkan ay kasoo bixi doonaan qodobo ka duwan kuwii hore, Israa'iilna Netanyahu uu soo jiiday indha markii hore kasii jeeday. Waayo, intaynu gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, aynu marka hore ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Aad baan uga cudurdaaranayaa barnaamijkii aroornimo, safar ayaanu kusoo jiray. Weli waxaynu ku jirnaa safarkeeni Soomaaliya. Marka mar baan warbixin kooban guud ahaan safar ku saabsan iyo waxyaabihii aan aragnay aan idinla wadaagi doonaa biidn Illaahi tacaala, laakiin barnaamijkii saak saasuu ku baaqday. Aynu u gudubno warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa waxa ay tabinayaan war yaable, kaas oo ku saabsan in haddii Netanyahu iyo kooxdiisa ayna joojinin Dagaalka Gaza ay wax natiijaha ka gaari doonin marka laga reebo khasaaraha oo kusii ballaarto iyo Israa'iil oo fursado badan maanta ay hayso ay lumiso, oo ay ka mid tahay in dadka Israa'iil laga haysta la soo daayo iyo sidoo kale in cadowtinimada iyo maaragtay dhibaatada Netanyahu uu u abuuraya Israa'iil oo la yareeyo. Fursadahaas waxay u muuqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambeyso sii yaraanayo, sida ay warinayaan sida warbaahinta I ee laga leeyahay Israa'iil iyo kuwo kale. Sidoo kale warbixintu waxa ay khubarada Israa'iiliyiintu leeyihiin in dagaalka haddii Israa'iil ay ku adkaysato Netanyahu iyo kooxdiisa inay sii wadaan ay ku qaadan karto 10 sano, marka la eego sida dagaalka uu ku socdo iyo sida uu dagaalka u wajahayo. Israa'iil waxaa haysta bay leeyihiin dagaalo ka duwan midka Gaza marka la eego dagaalka Xuutiga ay kula jirto oo ay fududaysanaysay oo Israa'iil weeraro halisa uga imanaya. Eeraboorada Israa'iil burbur ayaa gaaraya ayaa la leeyahay. Dhibaato weyn ayay taas ku qabaan dadka Yuhuudda ah. Sidoo kale kooxaha iska caabinta, warbixin soo baxday bishii hore waxa ay sheegtay inay awood u leeyihiin Xamaas iyo kooxaha kale in gudaha Gaza ay ku samaysan karaan hubkooda, taas oo markaa ka dhigaysa in Israa'iil ay lumiso ciidan badan, dagaalkana muddo lasii wadi karo. Sidoo kale Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay ku qasban yihiin baa laleeyahay in kaalmada bini'aadanimada ah ay si rasmiga u furaan Gaza oo ay joojiyaan cunnada ay ka mamnuuceen dadka rayidka ah, taasoo macnaheedu ay tahay kooxaha dagaalamaya inay meeshaa ka heli karaan raashin ay ku noolaadaan. Sidoo kale Israa'iil waxay ku qasban tahay in inta kooxahan ay ahayaan dadka Israa'iil laga hayo inaysan Gaza cunnada ka wada jari karin. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda kacdoon. Marka la isku daro saacadda oo sii socoto, maalmaha oo sii badanaya, Netanyahu wuxuu la geli karaa ama Israa'iil gelin karaa 10 sano oo kale oo dagaal halisa. Taasna waxa ay keeni kartaa burbur weyn oo gaaro haykalka nidaamka Israa'iil ay u dhisan tahay iyo guud ahaan awoodda ciidanka Israa'iil oo kala dhantaalmo. Warkani ma ahan baa laleeyahay war wanaagsan Netanyahu iyo kooxdiisa, xilli wadamada Carabta ay dhisayaan awood xoogan oo ka horjeeda Israa'iil. Waayo saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa lagu waramayaa inuu socdaal ku tegay, aan idhaahdee, maamulka Israa'iil. Waxa uuna la kulmay Netanyahu iyo kooxdiisa. Kulanka uu la qaatay Netanyahu Marco Rubio waxa uu ku soo aaday xilli dalalka Carabta ay sheegeen awood Israa'iil ka hor timaada inay dhisayaan. Sidoo kale waxa ay ku soo aaday safarka Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, xilli Israa'iil isbuuci hore ay weerartay Dooxa oo ku yaala saldhigga ugu muhiimsan Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Aqalka Cad arrinta aad ay u dhaliisanaayeen, laakiin safarkan waxa uu muujinayaa baa laleeyahay saaxiibtinimada iyo sida Maraykanka uu garab taagan yahay, gaar ahaan maamulka Donald Trump, Israa'iil siduu u garab taagan yahay. Waayo fariin ayay u diraysaa baa laleeyahay dalalka ku kulansan Dooxa, fariintaas oo ah Israa'iil weli inay haysato saaxiib weyn oo uu leeyahay, Maraykankana uu yahay garabka ugu weyn oo haysato Israa'iil. Marco Rubio iyo kulanka ay kulmeen Netanyahu waxay caddaynaysaa in Maraykanka uusan wax inuu ka xun yahay u muujinin dalalka Carabta, gaar ahaan Dooxa, haddiiba ay kulan degdega la qaadanayaan Netanyahu, xilli ay Qatar ay mar dhow aastay dadkii looga dilay ama gudaha dalkeeda lagu dilay weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday Dooxa. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, intaynu barnaamij soo gabagabaynin, wadamada NATO waxay isku diyaarinayaan dagaal Ruushka ay la galaan. Poland waxay xiraysaa xuduudda ay la leedahay Belarusa iyo dhammaan dalalka saaxiibka la Ruushka. Ruushka diyaaradihiisa ayaa lagu warramaya inay hahaabayaan ama ay dulduulayaan qaar ka mida dalalka NATO, iyadoo dalalka NATOna hadda ay caddaynayaan mowqifkooda ah inaysan marnaba aqbali doonin in Ruushka uu ku xadgudbo dhulkooda. Tusaale, ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdee madaxweynaha dalka Finland Alexander Stubb ayaa isagoo u muuqday inuu ka caraysan yahay Putin waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi: Putin wuu ku guuldaraystay dhammaan yoolalkiisii uu ka lahaa dagaalka Ukraine. Wuxuu qorsheeyey inuu Ukraine qabsado 4 maalmood gudahood, balse hadda 4 sano ayuu ku socdaa. Wuxuu doonayey inuu reer galbeedka kala qaybiyo, laakiin wuxuu gaarsiiyey midnimo dhexdooda ah heer aysan weligood gaarin. Wuxuu rabay in kharashka NATO yaraado, Taasna waxaa ka dhalatay in Trump uu u kordhiyey 5%, taas oo macnaheedu ay tahay in Putin uu sababay awooddii NATO inay xoogaysta, ayuu leeyahay. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeeni galabnimo inta ayaanu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.